Weerarada Al-Shabaab ee hadda muuqda, dabcan Al-Shabaab xilli bay weerar qaadi jireen, xillina way nasa jireen. Marka waxaa dhici jirta in muddo la waayo weeraradooda iyo qaraxyadooda, ayagoo diyaar garoobaya, muddana ay aada u badato oo ay kordhiyaan. Marka haddii aan dagaal lagula jirin, xulashada waktiga iyo goobaha ay weerarayaan ayagaa iskale, taasna khayaaray u heleen. Marka weerarka ay maanta geysteen iyo maaragtay meelaha kala duwan ay ka geysteen, waxaan isleeyahay waxay ku beegan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo yani asbuucyadii lasoo dhaafay si joogto ah u sheegaya inay weerar ku qaadi doonaan Al-Shabaab, la dagaalami doonaan. Al-Shabaabna dabcan way ka jawaabayaan. Waxay laba sagaashanna had waliba qolada diyaar garowga ama diyaarsan ayaa la hormarta weerarka. Marka waxaan u arkaa Al-Shabaab inay tusayaan dowladda Soomaaliya inay iyagana ka go-an tahay inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya, awoodoodana ay soo bandhigaan, cadowtinimadoodiina dee horeyba isaga muuqatay. Marka waxaan isleeyahay wax la yaabo ma aha. Etoobiya gelitaanka Al-Shabaab ay galayaan maanta, xogta aan hayo ama xogaha aan helayo waxa weeyaan shabaabka Etoobiya galayo maaha shabaabkii Soomaaliya joogay. Dabcan madaxdu waa isku madaxdii, dhaqaaluhu waa isku dhaqaalihii, xiriirna wuu ka dhexeeya, laakiin ciidanka Etoobiya galay waa ciidan si gaara loo tababaray, si gaara loo aruuriyey, meelo gaara laga soo xulay, talagalkuna ah in Etoobiya lagula dagaalamo. Mustaqbalka dhowne ay doonayaan inay magac cusub oo maaragtay ka duwan midka Al-Shabaabka Soomaaliya inay magac cusub u bixiyaan. Laga yaaba inuu qeyb magac ay ka raacaan, laakiin magac cusub ay doonayaan inay u bixiyaan shabaabka Etoobiya galay. Waxayna doonayaan inay weerarkaas sii wadaan haddii aan laga hortegin. Waxaan isleeyahay isballaarinta Al-Shabaab waxyaaba badanba sababay u tahay. Way ismahadiyeen oo de meesha waxaa ka baxay duqeymihii hawada ee Maraykanku uu ku hayay. Sababta waxaad arkaysaa tababarka ay sida muuqata ee dhoolatuska u samaynayaan oo awal aysan ku dhicaynin meel intaas leeg isugu yimaadeen, intaas leeg meel isugu yimaadeen, iyo weerarka ciidamada Soomaaliya kuwa AMISOM ay dhulka ku hayeen oo runtii iyadana maaragtay meeshii aad maaragtay aada loo gaabiyey.